Cidda nabadii jabisay ee dagaalka wadda ee ilaa maantana wadda waa beelaha aan sheegay, cid kaloo wadaana ma jirto. Waxaanan u arkaa inuu yahay mashruuc ay beelahaas soo qaateen ama xaqiiqadiisu ku salaysan tahay in Somaliland lagu burburiyo.
Ninka kana daawateen waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, waa suldaankii guud ee beesha Habar Yoonis. Suldaanka warkiisa waa daawateen. Waxaan rabaa halka kan caawa inaan dhowr qodoba ku bisleeyo, inaan shirkii Warsangeli qabsaday ee halka kan ka soo baxay, maadaama aynaan intiis arag, bal qodob aan dadku fahmin inaan iska dul taago halis badan. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa halkaa iyo Dacawele iyo dadkii wada deganaa oo waxa weeyaan qaarkood ay wax ka soo yeedheen. Waxaan rabaa halkaan inaan waxoogaa tooshka ku ifiyo halgan iyo Qorilugud iyo waxa weeyaan dadkii furinta tan deganaana. Waxaan rabaa arrimo yaroo aan ku dhaliilsanahay inaan iyadana waxoogaa tooshka ku ifiyo. Sheegi mayo, laakiin waxaan rabaa inaan si guud mara iyaga kaana uga hadlo. Qodobadaasaan rabaa caawa inaan isdul taago. Intaa ka hor muuqaalka iga share garee, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd baadii horena waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Sida la wada socoteen, Somaliland baryihii ugu dambeysay hareeraha laga yaabo. Aan hal qodobna idin fahansiiyo, waanay dadka badankood fahansanayn. Somaliland maxaa dagaalka waqtigan lagu soo qaaday? Anaa idinka warramaya. Dagaalkan lagu soo qaaday horta waa dagaal caalami ah. Way jiraan dad Somaliland neceb oo aan daacad ka ahayn oo inagu dhex jiray oo dadkaa reer Somaliland ka mid ahaa, laakiin dagaalka kani wuu ka wen yahay intaasoo keliya. Markii halkaa iyo Taiwan iyo Somaliland ay heshiiyeen, China xanaaqay. China waa kii cir iyo dhulba waxa weeyaan saa dhulka isula dhacay ee meel walba ka qayliyey. Dagaalkan bariga ka furmay waktigaasuu inagu bilaabmay. Markii halkaa waxa weeyaan saldhig ah aanu siinay waxa weeyaan Maraykanka Berbera ee madaxweyne Muuse Biixi uu halkaa iyo Maraykanka tegey ayay horta arrinta ugu weyn soo bilaabatay. Dhinaca kale waa inagii Taiwan la gallay heshiiska. Ilhaan Cumar waa tii halkan ka soo carartay meelaha tan iyo Garowe meereysanaysay ee tiri Somaliland waa loo soo jeedaa ee ka kacay. Xaggaana China caawiyey. Horta dagaalku waa dagaal siyaasadeed oo ballaaran, waana soconaya dagaalkan, waa inaad saa u ogaataan. Mid kale aan idinka warramo. Nimankii Warsangeli ee halka kan iyo Ceerigaaba wax ka degayey ayaa shir qabsaday. Shirkaa wixii ka soo baxayo hore aan u sheegay. Dad badan baan arkayo lahaa nabad baa ka soo bixi doonta. Nabadi kama soo bixin, colaadii baana ka soo baxday. Bal haddaba arrin aniga laftigaygu aanan filanahayn ayaa rabaa caawa inaan idinka warramo oo shirka kan ka soo baxday. Isma lahayn oo isma lahayn halkaasay marin doonaan. Sida la wada socoteen, shir bay nimankaasi qabsadeen. Shirkaa waxaa ku lug lahayd Puntland. Halkana nimankii bariga Sool ka dagaalamayey ee magaca SSC Khaatumo la baxay ayaa iyana dacal kaga jiray. Meeshan horta siyaasadaha ku hirdamayey. Waxaan islahaa nimankaasi iyagoo maamul dhabarka saaray, ama SSC Khaatumada nimankani ka sheekeynayaan ha ahaato ama halkaa iyo Puntland ha ahaatee, ayay nimankaasi wax ku dhawaaqi doonaan. Weliba waxaan u rajaynayay dhinaca iyo Puntland inay dhabarka saari doonaan. Haddii laga tegi waayo ay Maakhir wax la yidhaahdo boorka ka jafi doonaan ay xoqan doonaan. Intii midina ma dhicin. Anaana idin sheegay sababta u dhici weyday. Waana qodobka khatarta badan ee meesha ku jira. Nimanka kan horta colaad bay qaateen oo waxay dhahdeen Ceerigaabanu difaacayna. Ceerigaaba haddeer kuma sugna, waa weerar weeye. Haddaad maqasho difaac, weerar weeye, waa cagsigiisa. Maadaama aanay meeshii joogin, waxay leeyihin waxaanu soo qaadaynaa waa weerar Ceerigaaba ka dhana. Taa waa inaad la socotaan iyada. Dagaal bay nimankaasi horta goosteen. 35 nin ayay halkaa iyagana ugu saareen oo hawlaha tan ay u xil saareen sida dagaalkaa loo gelaya iyo hubka iyo dhaqaalihiisa iyo waxa kan iyo ciidankiisa iyo nidaamkiisa casriga ayay iyagana halkaa u saareen. Nimankaasi horta dagaal bay goosteen. Haddaba qodobka khatarta badan ee ku jira waa kane: nimankii markay maamul dhinaca saari waayeen, maxay halkaa uga jeedaan? Anaa idinka warramaya. Nimankaa iyaga ahi waa Warsangeli. Horta beeshii Warsangeli bay fuuleen. Meesha tan waxaa ka soo dagaalgeli doonaana beeshii Warsangeli maaha. Soomaali oo dhan baa isugu iman doonta. Soomaali oo dhan ayaa halkan isugu iman doonta, ka dagaalami doonta, iyagoo shaadhka Warsangeli xidhan. Berigii dhawada halka iyo Laascaanood laga dagaalamayay, shaadhka Dhulbahantaa lasoo wada xidhay. Kii dhintaa Dhulbahantu ah. Waxaa la doonayaa halka kana kii dhintaaba inuu Warsangeli noqdo. Waxaa la doonayaa ciidanka dagaalamaya ee halkaa ka dagaalamaya qoryaha sitaa markay dhintaan in baca cas lagu duubo oo cagafya loo soo bahalikaysto, lahaa reer baa la xasuuqa, in la yahaa reeryabaa dagaalamaya dowladdii Somaliland. In waxa weeye adduunka sida tan wejiga kan loo gudbiyo ayaa la doonaya. Haddii laga adkaado, la yahaa reer baa ka adkaado, Somaliland laga adkaado.
Hadday Somaliland wax iska celisana, la yidhaha waxaa la xasuuqaya waa shacab iyo reer Warsangeli la yidhaha la xasuuqaya. Aad baa bahasha looga baaraantay. Waxaa la yidhi wax maamulaya inaan dhabarka saarin. Weliba kuwii halkan ka dagaalamayey halka iyo Laascaanood iyo wax SSC Khaatumo la yidhahda bay qaateen. Nimanka kani Warsangeli bay ku dagaalgelayaan, Warsangeli ayay ku dagaalgelayaan, waa reer. Waxaa la doonayaa haddii laga adkaado oo waxa weeye lacagta ay Somaliland marisana in la yidhaaho reer bay xasuuqday Somaliland, la yidhaho Warsangeli. Hadday kaa adkaadaanna dee waa sidii la wadee oo Soomaaliya dagaalkan ku jirta, China dabada ka riixaya, Puntland baa halkan waxa weeyaan nimankii jabhadda ahay meesha tan ka dagaalamayay, waa la isu soo bahaysta. Hortay filinka la wado waa filinkan. Qodobka halista badan dagaalku waxba maha, weligeed baa ragaysteli jiray, siyaasadeeda la wataana waa ka. Waa inaad qodobka aad iyo aad iyo aad u fahamta. Taasi waa taa. Midna waa idiin sheegayaa, nimankaasi dagaal bay goosteene, yaan laydin gaadin. Odayaal ka hadlaya halka iyo Ceerigaaba waa arkayay, inkastoo suldaankii guud ee beesha Habar Yoonis oo caawa hadlay wuli war is jira oo uu dhinac walba waxa weeyaan baaqa u diray. Kaa hadalkaa waxa weeyaan suldaanka ayaa aynu ku wada go'naa oo waxa weeyaan isdifaac, isdifaac wey. Waxba ha weeranan isdifaac. Haddii naftaada lagugu yimaado dee waad ku qasbantay. Nina in la dilo oo uu dhinto dooni maayo, nin waliba wax iska celiyaa uu doonaya u noolaado. Taasi waa iga taa. Qodobka halkaasaan doonaya inaan kaga imaado. Waxaan halkan uga baydhaya halkan iyo meesha la yahay Qorilugu arrin baa ka taagan. Waxba boga ka dilaacin maayo, iminka shaarka ka bixin maayo. Reer Qorilugudoo waad is ogtihiin waxaa jira iyo halkaa waxa yaalla waad ogtihiin. Mid baan idiin sheegayaa niman yahow, iyadoo oo maanta liifku idin saaran yahay oo liifka idin saaran oo liif cadow yahay, garan maayo waxaa la sheeg sheegaya halkaa laga soo sheeg sheegayo, garan maayo niman yahow. Waxaan idiin sheegayaa hadeer toole liif baa idin saaran, liif ayaa idin saaran. Ninaan idinkala aqoon baa idin doonaya. Waxa weeyaan haddii aa waxa weeyaan waxyaabaadka iminka aan maqmaqlayo aad ku socotaan, walaalayaalow, idinkoo waxa weeyaan cadoobe idinka guulaysan ayaa waxa weeyaan idinku guusha sii doonta. Waxaan idin leeyahay, waan mar labaad idin leeyahay, waxa aad ku jirtaan aa waddaan ka fiirsada. Idinka halkaasaan idinkaga tegaya. Ma rabo inaan waxaa sii dhex galo, ma rabo inaan waxaa sii dhex galo, maadaama aanay halka kan reer Somaliland oo quy dhegaysan oo ay dad badani dhegaysanayaan. Ma doonayo arrintaa inaan sii galo, laakiin way sogtihiin waxaa ku jirtaan. Walaalayaalow, ka baxa. Haddaa ka bixi weydaan, idinkaa is yaqaana dee, idinka ahee is yaqaana. Waxa weeyaan waa is arki doontaan halkaa tagtaan iyo halka la is dhigtaan, waa is arki doontaan haddaa ka bixi weydaan. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gudbayaa halka iyo Dacawale iyo meeshii tan. Ciidan baa jiray federaal oo halkaa iyo Dacawale joogay. Ciidankaas sida laygu soo warramay shalay baa lasoo dhigay halka iyo Balligubadle. Ma aqaaniye dee waxa weeyaan nimankii ogaadeene Liyu Booliska ahaa meelaha kan ka arrimin jiray joogay ayaa iskaga yaaco. Maanta meel waxa weeyaan Isaaqaasi dego, waa Isaaqa Etoobiya, nin Liyu Boolis ma joogo. Weliba anigu taan qabaa waxa weeye nimanka ka halkaa yimin ammaanka halkan sugayano, maadaama Liyu Booliska ay meesha ka baxeen ay ammaanka halkaa sugayaan. Halkaa iyo Dacwale way iska degantahay, inkastoo nimankii Liyu Booliska ahaa iyo shacab garabsanaya iyo wax nooca kanoo maryaha laga soo saaray lagu sheegayana halkaa isku soo ururinayeen. Bal haddaba arrinta foosha xuni waxa weeye dadka halkaa jiidaa degan ee waxa weeyaan cadowga lagu wada yahay ee lagu wada socdo inay maanta iskala qaybqaybiyaan, ay dhahaan halkana deegaankana colaadda iyay soo gaari, deegaanka kalena colaadda ha ku socoto. Marka la yidhaha deegaanka iyo colaaddu soo gaari ee la yidhaha nabad baanu kula qaadanay, waa la garanayaa culayska halka la saaray, halka colaaddu ka taagneed baa la saaray. Marka si aad isku duuban tahay haba hadline, markaad isku duuban tahay waxa weeyaan cadowgu deegaankaa ku ballaaranaya oo meel walba inbuu geynaya. Hase ahaatee adigu haddaad deegaanka usoo koobto, waa taa halkayga nabad baan kula qaatay, halkan kalena nabad baan kula qaatay, halka colaaddu ka jirtana ay tahay deegaan Arab, macnaheedu waxa weeye in Arab awoodda la saaro oo Arab laga saaro meeshoo la laayo. Haddii Arab la laayana ninka ku xigaa berritole waa adiga, cid kale kuma xigto, adigaa lambartuya. Waxaan idiin sheegayaa Isaaqa halkaa degano waan ogahay oo Ciidagale waa ku dhintay, waana u dagaalamaya, waana kuwii hadlayay. Arabna waa dagaalamaya, nimankaas Sacad Muuse halkaa deganana waa dagaalamaya, Ayuubna waa dagaalamayaan. Intii kale halkaa joogta ee beesha Isaaqnaa nin waliba waxa uu iska celinaya, iyaga looga warrami maayo. Laakiin waxaan idiin sheegaya yaan laydin soo dhexgelin amuurta ta halkaa lagaga sheekaynayo. Waxa kaa dee suldaankaaba dhameeyey guuda beesha Habar Yoonisi. Walaalayaalow, haw kadsoomina, waa idin leeyahay. Nin walowbana adaa lagugu socdaa, nin kale looma socdo. Hadday nimankaasi nabad qaataan oo nabad ay hayaan, nabad caadi ay tahy oo wax laga garto rag ay la yimaadaan, waa lala eegaya. Hadday la iman waayaanna.
Federaalka meel ka sokaysa ayaysan idin deeqin. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, dalkeenna duulimaad baa lagu yahay. Duulimaadkaa lagu yahna maaha duulimaad yare, duulimaadda caalamiya baa jira. Nin walooba waa inaad diyaar garowdaad guntiga dhiisha ka dhigataa. Idinkana taasaan idinkaga tegaya. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadeed.